Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba ku qada dhigi doonaa guusha weyn ee u soo yeetay xoogaga SSC ee muddada 7da bilood ahayd ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaan gebi ahaanba diradda ku saari doonaa guusha iyo qaabka ay ku gaadheen hadaladii ay jeediyeen madaxweynaha reer Khaatumo, waa ninka lagu magacaabo Firdhiye, iyo weliba garaadka guud ee beelaha SSC Garaad Jaamac, oo laftigiisu ugu baaqay gebi ahaanba maxaabiista aadka u faraha badan iyo kuwa kale dhaawaca oo la tilmaamayo inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 70 in sida ugu wanaagsan loola dhaqmo. Ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Botan oo ah sargaalka ugu caansana deegaanadaasi, waa Goojo Cadde iyo agagaarkeede, ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana haatan uu ku sugaya mid ka mid a qasriyada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Meeshii uu duqeynaya ayaa dhar qurux badan iyo weliba hudheel meel aad mooda oo jiifa ayaa si fiican loogu soo dhaweeyay, taasi oo uu haatan aada uga walaacsan yahay guuldarrada soo wajahday ciidamadii ka amar qaadan jiray madaxweyne Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaa jira ciidamo fara badan oo xadka Somaliland ay kala wadaagto deegaanka reer Khaatumo ku sugan, waxaana sidoo kale ka hadlahay ambaba aad ku daawan doontaan muuqaalada madaxweyne Firdhiye oo tilmaamay inaynan ka aargoosanaynin maxaabiis, shacab iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ee uu khalday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Kabtan Sirios oo indhaha ku hayay gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, iyo weliba Gooni oo laftigiisu ka faallooda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waan soo dhaweynaynaa daawadayaal, idinka laftiina waan idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, sabscribe-na saara si uu meelo fogfog u gaadho, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waxaana dadka Soomaaliyeed intooda badan iyagoo ku dabaaldegaya guusha weyn ee u soo yatay ummadda Soomaaliyeed ay isugu hambalyeynayaan midnimada dalka Soomaaliya, maadaama reer Khaatumo gebi ahaanba ama dhulkii reer Khaatumo looran jiray laga taagay calanka buluuga ah ee Cawaale. Waxaana daawadayaal gebi ahaanba aan ugu hambalaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaadheen reer Khaatumo, iyada oo Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo weliba magaalada Jigjiga iyo dalka Kenya si weyn looga soo dhaweeyey guusha ay gaadheen reer Khaatumo. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa gebi ahaanba in ay maxaabiista iyo weliba dadka laga taagroonaaday ay si wanaagsan oo la dhaqmaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenii hore aan ku sheegnay in ninka ku istaagay meydka aan ka codsanaynaa in maamulka reer Khaatumo ay xabsiga u taxaabaan, maadaama meydku uu karaamo leeyahay ninkaasi oo aan ku tilmaanay nin Jabaana ambaba fulay ah oo ah nin aan matelin xoogaga reer Khaatumo ee guusha weyn maanta ka soo hoyey deegaanadaasi, aan idhaahdee magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Haddaba soo dhawaada ayaan daawadayaal idin leenahay, waxaana guda geli doonaa barnaamijkeena. Waxaana ugu horreyn baan haatan kusoo dhaweynaya Captain Serious. Captain Serious, ee maanta aad baad u faraxsan tahay oo waxaan u malaynayaa aan kula kaftame madaxweyne Firdhiye iyo garaadku inay ku magacaabi doonaan baan u malaynayaa safiirka, ilaan Somaliland ba safiir bay dalka Kenya kulahayde, safiir yaroo gaaban inay ku magacaabi doonaan baan u malaynaya.
Waan rajeynaya hadduu Alla idmo. Maanta waxa weye dareenkayga lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waa maalin ku suntan soo noqoshadii waxa weye midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya oo waxa weye bohol weyn god madow ku dhacday ayay maanta SSC, shacabka jamaahiirta SSC ay dib waxa weye godkii madow uga soo saareen, oo waxa weye ay rajada ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo celiyeen. Maanta ciidamada SSC xalay weerar ay ku qaadeen 9-kii saac ee habeenimo toddoba saldhig oo ku yaala muxuu ahaa gobolka Sool ayay guulo waaweyn ka gaadheen, muxuu ahaa sida Maraaga, Gooja Cadde.
Haddii aan kaa dhex galo, ilaa iyo 7 saldhig siduu garaadka iyo madaxweynuhu buu sheegayba ayay qabsadeen. Guusha qaabkeebay usoo degdegtay? Ma ciidamaa la shaqaynayay? Ma say wuxuu dhacday horta? Bal arrinta nooga faallo.
Guusha waxaa soo dedejiyey maamulka SSC iyo ciidamadiisa. Waxaa la shaqeynayay saraakiil Gooja Cadde ku sugan ayaa waxaweye maamulka SSC la shaqeynayay. Saraakiishaas oo waxa weeye u kala dhashay labada beelood ee kala Samaroon iyo Garxajis ayaa la shaqeynayay, oo waxa weye halkaa ciidama maamulka SSC uu mushaar ugu diray, gacsaanna lalahaa. Taasaa soo dedejisay. Waxaa kaloo soo dedejisay SSC oo baryahan dambaba tabaabashaysi adag iyo diyaargarow adag gashay, oo waxa weeye sidoo kale ciidamadana lagu sameeyey muxuu ahaa dhiirigelin adag iyo Gubaabo adag la siiyey, taas soo dedejisay. Waxaa kaloo soo dedejisay SSC awal wixii ahaa hadda ka horreeyey maamul midaysan oo madaxweyne hal amar ka soo bax ma lahayn. Awal waxa weye 33-ka waxa weye oday ee garaadada iyo simada ayaa waxa weeye talada SSC gacanta ku hayay. Garaad kastana waxa weye amar buu iska soo jirahayay. Laakiin hadda waxaa guusha soo dedejiyey SSC oo yeelatay hal maamul, hal hoggaan oo amarka uu ka soo baxo. Waad arkaysa muxuu ahaa shalay iyo daraad iyo tii ku horeysaba madaxweyne Firdhiye wuxuu muxuu ahaa booqasho ku kala bixinayay furimaha hore dagaalka, ciidamada furimaha ku sugan ee SSC. Halkaana waxa weye ciidamada si fiican buu ugu gubaabiyey. Marka taasaa horta lambar one waxaa ka ah SSC oo maamul yeelatay, hal hoggaan yeelatay, iyo sidoo kale muxuu ahaa sirdoonka SSC oo furo dheer oo waxa weeye kasbaday saraakiil waxa weye godka Gooja Cadde ku sugnaa ee saldhigyada Maraaga ku sugnaa muxuu ahaa kasbaday oo waxa weeye dhaqaalana siin jiray kuna qanciyey waxa weeye in maanta waxa weeye Muuse Biixi waxa uu gobolka Sool uu ka wado inuu dulmi yahay ku qanciyey. Labadaa arrimood baa soo dedejisay. Waxaa kaloo soo dedejisay muxuu ahaa taageerada ballaaran ee waxa weeye Hiil Harti oo waxa weeye aan xad lahayn, iyo sidoo kale Dhulbahanta waxa weye hub aan caadi ahayn la soo baxay, hub aan isay meeshan waxa weye Makuuriyada Waqooyiha maraysa, Kim Jong Un ciidamadiisa miyaa marahaya ayaa baryahan dambe baran iyo waxa weeye wuruur meel kasta ka socday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dib baan kugu soo noqon doonaa. Waxaa sidoo kale stuudiyaha nagu weheliya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo laftiisu indhaha ku hayay ee dagaalka xilliguu bilowday oo ah xilli hore oo ah 10-kii subaxnimo amaba aan idhaahde 10-kii habeennimo ee dambe. Waa xilli habeenbar ah oo ah xilliga intaan salaada la tukanin kahor ayuu dagaalku bilowday. Marka waxaa jira Gooniyow, maadaama hadda guul weyn ay gaadheen reer Khaatumo, waxaa jirta hambalyo iyo bogaadin fara badan oo meelo fara badan iska soo daba dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hadaladii ay ku kala hadleen madaxweyne Firdhiye iyo garaadka guud inaan wax kaa weydiino. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland laftigooda, labada maxaa laga filan karaa oo laftigoodu mustaqbalka dhow laga yaabaa inay ku dhawaaqaan laftigooda?
Horta waa mahadsan tahay. Aniga horta saaka 11 saac ilaa hadda waan la socda xaaladda dagaalkana meesha oo step step aan la socda meesha uu marayo. Shacabka Soomaaliyeedna inta badan oo usoo gudbinayna wararka. Marka xaaladda 100% hadda SSC deegaanadooda gacanta ku haystaan. Somaliland ciidankooda waa iska saareen. Muuse Biixi waa soo dhaaranaa, ciidamaha soo celinaa, gurmad kalan keena kanaan yeela wuu leeyahay. Laakiin de mar haddii Goojacade laga saaray, godka naarta haddii laga saaray, waxa kale waxba ma sheegaya. Waxa laga saari waaye madaafiicda uu kasoo tuuray oo Lasacanood ku dumiyey oo 200,000 ku qaxiyey waxay ahayd godkaas. Marka madaxweynaha wuu hadlay isagoo faraxsan, wuxuu sheegay in halgan kusii socon doono, dib dambana markaasi aan la isugu soo laaban doonin. Garaad Jaamac wuu hadlay, isagana wuxuu sheegay dadka maxaabiista in si wanaagsan loola dhaqmo. Soomaalida iyo caalamku waana eegayaa waxyaabaha aan sameynayno. Marka wuxuu yidhi yaan waxyaabo qalad la sameyn. Kilibyo ilmaha ay iska duubayaan oo aad u fara badana jiro oo waxyaabo qalad ah marmarka qaar sida meydka lagu istaago kaleeta ah in markaasi ay qalad ay tahay. Marka wuxuu yidhi caalamka iyo Soomaalidu waana eegeysaaye, nimayo gunnimo yaana sameyn. Garaadka waa runtiis, war sax ayuu ku hadlay. Marka Somaliland ciidankeeda maxaa jibiyey? Dadku taas isweydiinayaan ee si dagaalku aan ka hadalnay. qaabka muhiimadda
Arrinta waa run ee inta badan dadku isweydiinayaan. Ciidanka dad baa waxay dhaheen 300 oo nin baa meesha ku sugnaa.
Wax ka jira ma laha.
Waxaa soo baxay midda kale sargaalkii ugu sarreeyey ee haatan gacanta lagu hayo, Gooniyow, waa ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Botan baaba dhex fadhiyeyba.
Aad iyo aad.
Faysal Botan maadaama uu dhex fadhiyay, dadku waxay leeyihiin ciidamo kuna meesha ku sugnaa.
Way badan yihiin ciidamada.
Marka Maxaa arrintan soo dedejiyey iyo say wax u dhaceen?
Ciidamada horta meesha ku sugan waa badnaayeen.
Ko.
Laakiin nimankan horta way kala jabeen.
Ko.
Meesha laba ciladaa ka dhacday.
Ko.
Cilada koowaad waxay ahayd taliyaha horta ciidamada isku hayay ee macnaha howlgelyaha weynaa xalay habeen hore xilka laga qaaday.
Ninka ciidanka isku hayay baa xilka laga qaaday.
Haa, Cabdibara la yidhaha, waa nin Samaroon ah.
Ko, Cabdibarre.
Haa.
Ko.
Xilka waxaa ka qaaday Muuse Biixi Cabdi.
Ko.
Ha ka qaaday, wuxuu ugu daray in teleefanadii laga qaato haddana.
Ma ninka laftigiisa?
Ninka naftigiisa.
Waa garta.
Garxajiisoo xanaaqsanaay iyo ninka Samaroon oo taliyaha isku hayay oo dadkan isku dhexay Oo xilka laga qaaday iyo Garxajis awal xanaaqsanaa ayaa meesha kasoo baxday.
ciidanka idilba isku hayay. Ko.
Midda labada sameeye waxaa waaye raggii madaafiicda haysan jiray Garxajis oo dagaalka hogaaminaya kulli hubka waaweyna waa laga qaaday.
Waa Garxajisto idilba hubkii laga qaaday.
Hubka waaweynaa laga qaaday, hub yar yaraa loo dhiibay bis, aakayaashii waxaas.
Waa garta.
Hubka waaweyna marka laga qaaday, ciidamo 500 oo asaga uu wato oo yar yar ah oo waxba dagaal aqoon Oo cusub oo meesha soo geliya aag.
oo cusub. Waa garta.
Saaka baasha markay isku bilaabatay meela ka baxeen waa la waayay. Waxa lasoo qabto maxaabiista ayaga u badan yihiin.
Ciidankan cusub marka ee afantiriga iyo hubkii culus lagu wareejiyey een khibradda fiican lahayn.
Waa ragga taangiyada iyo BM-ka gadoome iyo waxa laga aruursada waay.
Laga aruursaday cararhayo wey.
Waa rag qabiil lagu keenay.
Hay.
Marka Muuse Biixi halkaas ka fashilmay.
Ko.
Dood weyn iyo muran weyn oo dhex galay saraakiisha dhexdooda mar hore soo jiran wuu jiraa, oo saraakiisha dhowr mar isku dhex dila meesha, isku dacweeyeen kiiska Muuse Biixi gaare Nuuxtaan dhowr mar soo kala dhex galay, wax waa la kala xalin waayey. Marka dambe waxay gaartay in dadka, maxaa la yidhahdaa, la qiimeeyo in kasoo jeedo Habar Awal, dadka kalena aan la qiimeyn ee meesha noqotay. Marka iyadoo beelihii Garxajis xanaaqsanaayeen, hadda laisbahdilayo, la dulminayay, ayaa hubka waaweynaa laga qaatay. Taliyihii Samaroon oo markaas isku hayay ciidamadana xilkaa laga sii qaaday. Fashilka halkaas kaga yimid. Saaka marka xabadda bilaabatay, nimanka la yihahda Habar Yoonis aagga ay ku jireen waa niman Garxajis oo ay ka tirsan yihiin, aagga ay ku jireen Maraga hal mar ay faarujiyeenba xabad iyagoo ridi.
Way ka baxeenba.
Way ka baxeen. SSC halkaas ku daadata marka.
Waa ko.
Ayagoo yaacaya meesha ka galeenba godadka, waata godadka tallaabsanayeen.
Waa saas.
Bartii ay ka bilaabatay orodka meesha ka dhacay.
Qoladana Marka way sii socdeen, waddadii bay sii haysteen.
Qolada waa sii socdeen. Faysal Cabdi Bootaan ciidamada ugu horreeya kamid ah waa baxsaday.
Ko.
Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo qabtay Arcade. Niman Faqashin la jidka u galay. Halkaasaa laga soo qabtay. Isagoo markaas ciidamo wato, gaariga la gediyo oo rasaas ku shubay, gaarigiisa taba gudoomay, sanka dhaawac arkaysid iyo lugta dhaawac arkaysid iyo gaarigaas gudoomay, xabad kuma dhicin. Gaarigaa la gudoomay oo meel geedah iyo la dhex galay.
Hay, cararkii carar hayeen.
Haa, halkaasaa laga soo qabtay Faysal.
Faysal Botan marka ma asagu ma afhayeen buu hadda ahaa mise ninka sargaalka ugu sarreeya ciidanku
Faysal Bootaan waxaa waa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland.
Hay, intee guuta marka meesha ku sugnaa?
Way badan yihiin, adiga ilaa toddoba guuta camal meesha ku
Ilaa toddoba guuta ku sugnaa. Marka guutooyinka mid ka mid uu ninkan haysta.
Haa, guutooyinka mid kamid haysta, weliba ragga aadka u howlgalo weliba laga baqo ayuu isagoo madax u ahaa.
Waa gartay.
Teeda kale wuxuu ahaa ninka amro madaafiicda, amarka madaafiicda meesha lagu garaaco, garaaca ninka dhaho ahaa sida warkay sheegayaan. Marka de maraa lasoo daaweeyo, dhaawacmay oo loo qaaday Hindiya, lasoo celiyey. Markii dambe waata fantasiyihii oo Abril markii Agost oo ka qayb galay, maxaa la dhahaa, nimankii 18-kii May oo ka qayb galay, wixii oo dhan markii oo kasoo gudbay kadib, asagoo caafimaad qaba lagu soo celiyey Goojacade.
Waa gartay.
Haddana waa kana mar kale asagoo dhaawaco haddana la qabto, maxbuus lahay.
Waa gartay.
Waatay leeyihin, "Niyow is adkay, qof ku dilaysa ma lehe. Niyow Faysalow isdeji, maxaa leedahay maanta?" Ciyaalka ku baashaalayaan.
Masaasay ku dhaheen?
Haa. Isdejiya dheh, qof ku dilaysa ma lahan, waada gacanta lagu hayaa. Marka ninka sargaalka ahaa ee amarka bixin jiray maanta waa maxbuus.
Waa gartay.
Adduunyada waa saas.
Laakiin waxyaabaha
Waxyaabaha la yaab kale way badan yihiin. Wagner ninka ugu sarreeyey waa la dilay, diyaarada lagu dilay. Ninka Donald Trump oo balaayada iska dhigi jiray waa maxbuus.
Waa gartay.
Faysal Cabdi Bootaan asina balaayada iska dhigi jiray maanta waa maxbuus. Adduunyada saas u wareegaysaa.
Addunya watilkal ayaamu bayna annaas.
nudaawiluhaa Bayna annaas, waa sax.
Waa gartay.
Sidii hadda maraysaa. Qof walba waxaa waaye maaragta adduunyada waa wareegto.
Waa saase.
Marka fashilka meesha Muuse uu ka helo waa halkaas. Hadda iyo kadib iyo abaabulna ma jiro. Ciidamada haysta waa kala fakteen.
Laakiin Waxyaaba horta aada ii soo jiitay ee aan ugu hambalyaynayo reer Khaatumo iyo garaadadooda, cuqaashooda, waxaa ka mid ah in ninkii Faysal Botana horta uu shaambi iyo la siiyey iyo qabays.
Iska qubaysa lida oday boreysana lasoo qabtay.
Isagoo boorsa la soo qabtay, si fiican baa loogu qabeeyey.
Aad iyo aad.
Kaaga darana waxaa la siiyey bahal sabar oo macawista nooc ugu quruxda badnayda ee qaaliga ahayd, iyo waxaa la siiyey funaanad cad baa la siiyey, guri aad u qurux badan ila meesha kuma soo dhacahaye, waa la dejiyey ninka Faysal Botana.
Hadda lama xirin dee, dhalinyaradii waa la xiray oo maxaabiis iyagoon soo bandhignay.
Laakiin asaga
Laakiin asaga lama xirin. Isaga waxaa loo xirin waa nin sargaal ah.
Waa nin taliya ah.
Waa nin taliya ah. In marka dadka kale laga duwo oo la qiimeeyaa la rabaa, la tusiyo.
Waa saase.
SSC waxay tahay.
Waa saase.
SSC inaysan dulmi wadin, ayada la dulminayo, waa inuu arkaa Faysal Cabdi Bootaan.
Waa saase.
Xorriyadda bisaa laga qaaday, gurigaa la dejiyey, halkaas lagu wardeyn doonaa. Mal halka ciidamada kale laisku geeyay booliiska oo hadda ilaa dhowr iyo toban ay meesha booliiska ay ku xiran yihiin, 60 ka badan lagu daweynayo isbitaalka, qaar gacmaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban. Oo haddana waxaa kaaga sii daran SSC waxyaaba ay sameyso kaaga daran, sariirtii ayaa silsilad lagula xiray.
War inay ragga
Nimanka dhaawacyada ahaa silsilada lagula xiray waxaa soos u baxsanba.
Suus u baxsan u cararay.
Ilaa ninka hadduu caafimaado meelaha intuu iska fiiriyo dhagdhag dhihi karaa Sariirtii oo dhaawac ahaay ayaa silsilad lagula xirxiray, halkaasoo dhaawaciisa yaalaa.
Aa baadiyaha mari karaa. Haye, ninkan odaygaas laakiin lama xidhin.
Lama xirin ninka odaga, meelaa la dhexgeeya, weliba odayaasha, dadka odayaasha xarumahooda meel kamid ah la dejiyey oon ciidamada ku ardiyeynayo. Laguma xadgudbaya ninka. Marka rag fara badan oo Somaliland ay haysato oo ninka xildhibaanka Puntland ka ahan jiro kale oo kamid yahay ayaa la rabaa inay soo daayaan. Markii la heshiiyo oo Somaliland ay heshiiyaan oo xuduudaha la kala xirto, wixii maxaabiista in la kala gudbiyo, sida hay-adaha Red Cross oo kale intay soo dhex galaan, iyadoo laisla ogyahay hadday 50 hayaan, hadday 20 hayaanba inay soo gudbiyaan, kuwaana waxay ahayn ku wareejiyaan.
Waa gartay.
Halkaasay xaaladda ku dambeyn doontaa insha Allah.
Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta Somaliland ama ciidanka ha noqoto ama madaxweynaha iyo xafiiskiisa ha noqoto ama golo baarla ha noqoto ama guurtida ha noqoto ama reer Burco ayaga laftooda hadal badna ha noqoto, wax ka hadlay oo reer Somaliland arrintan ma jirta?
Maya, hal qof oo wariye ah oo dadka saxaafadda iskula jirna ah ayaa wuxuu soo qoray Muuse Biixi oo soo rogaal celinaya, ciidamo cusubna soo wado oo mar labaad dagaal ku qaadi raba Lascanood. Taas bisa soo qoray, laakiin siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo Nuuxtaan hadda la sheegay oo hadla la dhahay asagana weli aana arkin. Waxaasoo dhan waxaa weli waxba lagama hayo.
Waa gartay.
Meel lagu hadla ma jirto hadda.
Ilaa markaas sida ay sheegayaan dagaalka intay galaan dhaqaaqooda la arko, markaasaa hadal u horeeya, laakiin hadda hadal uma banaan.
Waa gartay. Horta amuur waaniyo dadkuna waxay ku dagaalgalaan. Captain Serious baan ayaan dib ugu soo noqonaya. Captain Serious, dadka horta bani aadamku waxay ku dagaalamaan moraal. Madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisu maanta moraal uma hayaan, maca 50,000 hadduu keeno inay dib ugu noqdaan Gooja Cadde iyo deegaanadaasi. Marka maxaad is leedahay marka propagandada laga yimaado, Muuse Biixi iyo ciidankiisu ama maamulkiisu, maxaad is leedahay mustaqbalka dhow tallaabo way qaadi doonaan? Ma wada hadal bay ku baaqi doonaan? Ma ciidan buu dib u soo gelin doonaa marka propagandada laga yimaado? Ma waxa weeyaan saasay Somaliland reer Khaatumana maamul ku noqdeen, qoladana ay ma garanaysaa ay saas ku noqdeen? Maxaad is leedahay ra'yigaada markaad aad celceliso?
Anu aragtideeda waxaan isleeyahay Muuse Biixi way u dhamaatay, gobolkiisa u dhacay. Muuse inuu soo rogaal celiyo oo ciidamadu soo abaabulo ha ka yaabin, waayo gudihii buu dhib ay ka haysataa hadda. Gooja Cadde sababta keentay waxa weye in waxa weye ciidamada Somaliland si fudud waxa weye tiknikadooda lagu qabsado. Waxa u wacan ciidamadii beesha Garxajis oo beryahan waxa weeye gadoodsanaa oo aan ka amar qaadanayn muxuu ahaa taliyaashan Muuse Biixi meesha uu keenay. Sidoo kalena kulli waxa weye tiknikada waaweyn ee Gooja Cadde ku sugan, Gaandhari waxaa ka wadaa taangiyada iyo suugaga iyo tedhisabanada kulli gaandhariyaal waxaa ka wadahaa muxuu ahaa rag waaweyn oo beesha Garxajis oo waxa weye waxaan kusoo takhasusay oo muddo gaandhari ka ahaa. Raggii markii laga wada qaado waxa weye niman heega jeegada ah lagu wareejiyey, iyagoo waxa weeye haddana cuqdadii iyo gacan bidixaynta ay ka tabanayeen maamulka Somaliland ee Somaliland gudaheeda iyadoo ay jirto, yaa haddana saa lagu sameeyey oo waxa weye kulli waxa weye kura yar yar oo wiigii u dambeeyey la keenay baa tiknikadii gaandhari looga wada dhigay. Marka Muuse way u dhammaatay. Muuse intiisa dambana Muuse wuu rafanaya, inta dambena waxa weeye waxaa israacinaya taliya oo fureen baa israacinaya iyo jabhadda waxa weye Gacan Libaax ku jirta. Wixii maanta ciidamada beesha Garxajis ka goostayna, wixii baxsaday oo aan lasoo qabanin ama tiknikadooda la baxsaday, buuraha Gacan Libaax bay qabteen.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Xubinteeni faaqida daymaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo reer Khaatumo oo hee maamul cusub noqda iyo weliba dalka Soomaaliya oo israaca. Sidaa iyo nabadgelyo.